Doctor Cali Macow Aweys ayaa waxa uu deeq dawo ah gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Garowe. Warbixintan waxaa istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi inoogu diyaariyey waryaheena Cabduqaadir Jiijiile.
Deeqdani daawada ah uu gaarsiiyey Doctor Cali Macow Aweys oo fadhigiisu yahay dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Garowe ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili dadkaasi uu saameeyey abaartii ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina qaarkood lasoo sheegaya inay u geeriyoodeen cudurka shuban-biyoodka. Wararka ayaa tilmaamaya in Doctor Cali Macow Aweys deeqdiisa daawo ay kusoo beegantay xili dad gaaraya 20 qof oo isugu jira caruur iyo haween ay u geeriyoodeen cudurka shuban-biyoodka. Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed oo uu wakiishay Doctor Cali Macow Aweys ayaana dadkani barakacyaasha ee ku nool Kaamfoor gaarsiiyey deeqdani daawo, waxayna ka mahadceliyeen deeqda daawo ee Doctor Cali Macow Aweys oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi uu soo gaarsiiyey dadkani danyarta ah.
Waxaan maanta u qaybinaynaa daawooyin oo muxuu ahaa loogu talagalay dadka masaakiinta barakacyaasha ah oo dadka ugu mudnaa ah inay yacni howshaan waxaan ay qaataan. Maasha Allah, waxaa soo dhiibay daawadan oo muxuu ahaa dadka masaakiinta ku soo sadaqaystay nin la yidhaahdo Doctor Cali Macow Awees oo muxsin ah, mar walbana oo bixiya wixii yacni masaakiinta ah oo dhibaatadooda la qaybsada. Waxaan ugu talagalnay dadka mudan inaan siino. Baahida waa badan tahay, Soomaaliya oo dhan waa dhibaataa ka jirta, laakiin waxaan yacni leenahay ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Maanta waxay taagan tahay in la iscaabiyo. Daawadan asigaa yani laga soo qaaday, asigaana loogu talagalay, noogu talagalay inaan dadka masaakiinta ah uu siiyo. Annagana sida noogu soo dhiibay ayaan u gaarsiinay, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha barakacyaasha Kaamfo ayaa isna dhankiisa wuxuu u mahadceliyey Doctor Cali Macow Aweys daawadan uu usoo dhiibay dadka barakacayaasha ee ku nool kaamkan ku yaala magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland, wuxuuna dadka dhankooda ugu baaqay inay ka faa'iideystaan daawadan uu usoo dhiibay Doctor Cali Macow Aweys.
Doctor Macow ay sheegeen dawada ugu deeqay dadka dhibaataysan oo abaartuna hayso, cudurkana ku dhacay, oo ii sheegeen wax gargaar kalena haddayna aysan haysan xagga hay-adaha iyo ii sheegay dowladda iyo meel kastoo ay ahaataba. Isagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ii sheegeen kheyr Ilaahay ka siiyo, ajar iyo xasanaadna uu Ilaahay ka siiyo. Bulshada Kaanfoorna waxaannu ka codsanaynaa in ay qaataan daawadaasi. Qof kastoo xanuunsan iyo xanuunka uu qabo iyo dawada ii sheeg markaa ku haboono dhakhaatiirta u sheegto inuu qaato, si niyo furan uu ku qaato.
Doctor Faysal Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Garowe iyo qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdani daawo uu Doctor Cali Macow Aweys uu gaarsiiyey Kaamfo ee ku yaala magaalada Garowe ayaa iyaguna ugu mahadceliyey Doctor Cali Macow Aweys deeqdani daawo uu soo gaarsiiyey.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa du'alidma insha Allah inay ka qayb qaataan caawimaadda walaalahooda. Meel walba hadda waxaa ka socdo gargaaro iyo maxaa la dhihi jiray iyo isku gurmad. Bulshadaanna waxaa waaye bulsho aan laga warqabin inta ugu badan, maxaa yeelay ma aha dadka social mediaha ku caansan, maxaa yeelay waa dad aan laga warqabin sida hadda dareemayo. Insha Allah Toor Cali Macow Awees, Toor Cali Macow Awees ilaa kheyraa siiyo, wax badan buu qabtay, walow ee baahiyaha meesha ka jiro eesan koobeynin intaan daawo ah.
Doctor Cali Macow ajir xasanaad Allah ka siiyo. Dadkii uu soo gaarsiiyeyna waa kuwa dawadiis habsami baa loo gaarsiiyey, waana la siinaya haddii Ilaah yidhaahdo. Dad xanuunsan baa kaamka joogo, dad baa dhiikar leh, dad baa sankor leh oo dawada awood ay ku gataan haysanin, oo dhakhtarka waxay ku tagaan haysanin, oo kaamkay degan yihiin gaari waxay ku raacaan suuq ay ku tagaan haysanin. Marka waxaan leenahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa war dadkiina u kaca.
Xuseen macnaa maasha Allah, hay-adda macnaa oo Doctor Macow Awees daawooyinka uu nagu soo tabarucay, maasha Allah, alxamdulilah, waana soo gaareen. Ayagana ajri xasanaad Allah ka siiya. Anaga wax aan oon lacagta aan soo gadan hataa daawooyinka ma haysan, maasha Allah, waa nagu soo tabaruceen, khayr Allah siiyo. Aniga waxaa leegahay macnaa beerkaa leegahay, alxamdulilah, tabar daran waa yahay iyo gaas. Hadda daawooyinka waa haystaa hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalnyogaan Soomaali aad iyo aadaan ka mahadsanagaan. Haddii Ilaahay eroba daawinin sheentana Ilaahay kheyr siinsi, Ilaahay maalinta qiyaama siina siinka shafeeca. Axsanta, jasaakallah. Doctor Ali Macow Awees oo daawada ninsheeni walaalkana eedaan ka mahadnagaana. Ilaahay abaali ajar xasanaadka sii.
Anina Ilaahay caafimaadkeer gabayinsi masaakiinkan bil iyo bara in jiifa walanan haayona male. Kulay caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala sheene, caafimaad khayr gabana Alla sii. Ini Ilaahay caafimaad insiyo anina rajeeya haddii Ilaahay er.
Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.